Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo video diyaarinaya ayaa macluumaad uga baahday Facebooka Telefishinka Qaranka ee Soomaaliyeed. Marka waan galay si aan macluumaadkii u raadiyo. Kor ayaan macnaha ka bilaabay, hoosaan u socday, saan u socday, u socday, u socday, yani waxyaalo la yaab laha indhahayga qabtay. Markaasaan is iri, bal ma adaa u maleeya mise waa wax xaqiiq ahoo aad arkayso? Waan ku laabtay, waan soo bilaabay. Markaas waxaan arkayaa xafladda furitaanka, xafladda xiritaanka, xafladda sagootinta, munaasabadda kasoo qaybgalka daafurka meeshaasi, munaasabadda kada, xafladda kada, xafladda kada. Yacni 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay waxaan ka tiriyey, qof walbana hadduu geli karaa maanta oo 9-ka Sebtembar ah. Fadlan gal shaleto oo 8-da Sebtembar ilaa ay maantadan, 24-taa saacadood keliya gudahooda bal soo fiir, ila soo tiri. Aniga haddaan yareeyo waxaan ka tiriyey 10 xafladood oo kala duwan, dowladda mas-uuliyiinteeda ay wada fadhiyaan qayb badan oo ka mid ah. Mar waa wasiiro, mar waa xildhibaano, mar waa wasiir ku-xigeeno, mar waa yacni baarlamaanka qeybaha kala duwan, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka dhammaan. Yacni waxaan isweydiiyey, oo soo tii dowladda ay tiri dagaal ayaan ku jirnaayo, Ethoobiyan la dagaalameynaayo, meel walba yacnihii ay sidaa yani u kicinaysay, mikrofoonka meel walba lala socdo, haddama xafladaad waddankii lagu xoreynaya? Ma xaflada Etoobiya laisaga celinaya? Ma sidaana daacadka ahoo dowladda Soomaaliyeed ay rabtaa dalkan inay ku xurayso? Xaflad markaa habeen iyo maalin taagan tihiin oo aad dowladdii iyo shaqadii iyo hoolihii iyo kala socodkooda aad bes ka dhigteen, xafladaa la qabanaya, halkaasaa maxaan ku dhahay shirka lagaga qayb galaya, shir hebela meesha lagu qabtay, xaflad hebela meesha lagu qabtay. Macnaha lacagtii yareed ee xataa haddii ay un wax tari lahayd inta la uruuriyo wax lagu qaban lahaa, ama dhul ha lagu sameeyo, ama ciidan mishaar ha loogu kordhiyo, ama macallimiin mishaar ha loogu, yani siday ahaataba, haddii xaflado lagu bixinayo ka waran oo howlo la kireynayo? Teeda kale, midda aan la yaabana waxay tahay aniga Hotel Decale iyo Hotel Aljazeera miya mise Hotel Jazeera, nacam, labadaasi hotel dowladda ma kontraaday kula jirtaa isbuuc walba mid walba ugu yaraan in saddex xaflad, afar xaflad lagu dhigo mid kasta? Yani waxaa la ii sheegay Hotel Decale xafladaha ka dhaca in uu kor u dhaafayo halkii mar yani 100,000 wax kor u dhaafaya ah. Jaziirana waxaa la ii sheegay 20,000 iyo wixii ka sarreeya inuu yahay marka qaarkiisa. Marka low budgetka xafladaha ahna in Jaziira lagu qabto, wixii la raba haddee waaweynka ahee kada la rabana in lagu qabto Dakaale iyo wixii la midka ah. Bal ma aqaan, ma kontraad noocaasaa jirta? Taada kale, arrintaa ma tahay macnaha ihdaar maal caam, in hantidii ummadda lagu bixinayo meel aanan u qalmin, ama hantida ummadda in sidaa qashinka loogu shubayo? Macnaha ma kula muuqataa, ma u eg tahay mise ma tahay horta? Maxaa yeelay haddaanan arrimahan la isweydiin, hadda sidaana iska ahaanaysaa. War mas-uuliyiinta maxaa aysan u ahayn kuwo fakara? Isla maantadan aan hadlayo oo 9-ka Sebtembar ah waxaan daawanayay Abiy Axmed oo ciidamadiisa shirinaya oo u goodinaya Soomaaliya iyo Etoobiya, dhahay waana kuwaana annaga ciidamadeenna sidaana u diyaarsannahay, cid alle ciddii isku daysa inay noo goodiso waan burburinaynaa. Wallahi waa sidaa. Cadowgeenana haddii ayaga ay samaynayaan dhoolatus iyo wixii la midka ah oo ay booto ay ka tahay, annaga bootanaga ma ahna, waxayna waa xaqiiq. Sidaasuu leeyahay, ciidamo tiro badan ayuu macnaha u khudbaynaya. Dhinaca kale Etoobiya khalalaasa badanaa ka jira, dowladdii Etoobiya ciidamadeeda oo kuwan Amxaarada ay leynayaan, dhinaca kale Tigree. Yani haddana waxay isu diyaarinayaan, awooddoodan ay usoo bandhigayaan inay adigaasi jiifa, adigaasi xafladaha habeen iyo maalin fadhiya, siday dhulkaada ibaddaada u qaadan lahaayeen. Adigaana yidhi hadde ummadda Soomaaliyeed anaa dowladd u ah, xafladahana fadhisa habeen iyo maalin. Maxaa xaflad ku dhigay? Aaway hooshii lagu dirsaday? War aaway hooshaad qabanayseen, madaxda dowladda Soomaaliyeeday? Hooshaad qabanayseen aaway? Macnaha hoosha ma kala socotaa? Waxaan arkay sidaas oo kale cajiib ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla dabcan maantadan 24-tii saac lasoo dhaafaan ka hadlaya ogow, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka kale iyo guddoomiye ku-xigeen kale oo gobolka Banaadir aan ka hadlayaa. Bal fiiriya oo gala Stadium Muqdishoy joogaan, waxay furayaan ayagana xaflad kale oo ciyaaraha Banaadir iyo Balcadaan filaya sidaas oo kale inay ahaayeen. Macnaha gal fadlan, waa Sebtembar 9-keeda ayay ayagana xafladdaasi furayeen. Dhammaan mas-uuliyiintii gobolka Banaadir xafladdaasay wada joogeen. Okay, waxaa isweydiin leh, xafladdaasi iyo banoonigaasi, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma cuquusha ummaddaad ku dhisaysaan? Ma jidadkan iyo macnaha aafadan iyo wasakdan iyo urkan ayaad ku baabi'inaysaan? Ma ummaddan masaakiinta ee wada buushashka ka dhistay xaafadihii Xamar ee kala duwanaa, wada qaxootiga ku ah ee ku gaajaysan, miyaad baahi kaga tiraysaan xafladahan aad qabanaysaan? Bal isweydiiya sidaasoo kale masaakiinta bajaajleyda ah ee ah shaqaalaha keliya toosan ee lacagta aad ka ururisaan.
Ee tirada badan oo ay ayagana ka baahan yihiin, jidadka aadan ugu dhisayn, aadan ayaga ku celinaynin, miyaad xafladaha abaalmarin aga dhigaysaan iyo kubadda cagta iyo kada iyo koobkaasaa la qaaday iyo ma lacagtii aad masaakiintan oo gaajaysan aad ka qaadeen ma koobaad ku bixinaysaa? Ilaah idinku dharshay, caqligaasoo u shaqeeyaa. War qof dhergana faakihaysta, qof dhergana xaflado iyo intaasoo qarash iyo adduun iyo sameeya, qofka kale waa inuu dadaalaa. Adigoo ciddaad mas'uulka ka ahayd ay gaajaysan tahay oo rafaad iyo dhibaato joogto ah ku jira oo xaaladooda Ilaah og yahay, bal jidadka Xamar inta masaakiin ahay ku tuugsata fiiriya. Soo adinka mas'uulka ma tihiin? Haddaad tihiin mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, haddaad tihiin mas'uuliyiinta dowladda federaalka, ma lacagtii aad kuwaasi ku kharash garan laheedeen, noloshaasi rafaadka iyo dhibaato aad aga saari laheedeen, miyaad Ilaahay idinku dhaarshay xafladii ku bixinaysaan oo hotello qaarkiina ay saami ku leeyihiin kunaas nuujinaysaan? War Ilaahay inteed ka galaysaan maalinta qiyaamaha? War Ilaahay subxaanahu watacaala su'aalaha la idin weydiin doonay ka midka ah, maalka halkeed ka keentay, halkeedse ku bixisay, waad ogtihiin. Waa su'aalaha ugu horreeya ee qofka Ilaahay agtiisa uunan ka dhaqaaqi doonin ilaa la weydiiye ma ahane. Maxaad ku jawaabi doontaan? Adinka iskama lihdiin lacagtaasi, ogaada. Lacagtan aad ku ciyaaraysaan, ogaada, ummadaa iskale. Kii hadda xaq darra ku cuna, kii gurya ka dhista, kii hoteella saami ku yeesha, kii shirkada ka furta, wax walbaad ku samaysaan, wallaahi waa laidin weydiin doonaa. Ogaadana madaxdii dowladda Soomaaliyeeday, lacag aadan lahayn, weliba mid caam ah ummadoo dhan ay wadaagtay leedahay, wax ka xanuun badan, ka dembi badan ma jiro oo aad u isticmaashaan si xaaraan ah oo khaldan. Okay, intaasi waa dowladda Soomaaliyeed iyo dhanbaalkan u diray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xaaladda waad ujeedaan, waad arkaysaan madaxda iyo meesha xaaladda ay la marayaan, xafladahooda iyo baashalkooda waad arkaysaan. War qof walbo isku tasho, war qof walbo meesha aad joogto nolol ka samayso, war qof walbo ha fadhiisan oo ha seexan oo ha nasan, sidaad isugu filnaan lahayd, familkaad ugu filnaan lahayd ku dadaal. Cidda aan wax ka rajaynayno, bal daraad waxaa laga hadlayay dood kooban oo yar oo ahayd haddii Soomaaliya shidaal laga hela camal kada iyo wixii lamidka ah. Markaasaa mid mas'uulaha wuxuu yidhi, haddayba dadkan mas'uuliyiinta sare ay soo dhaafto sida Nigeria oo kale ayna noqon, yacni nasiibaad leedihiin. Waana run. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummad mas'uuliyiintooda wada gaajaysan yihiin, wada yacni wixii xataa ay shacabka ku bixin lahayn xaflado ku bixiya, bal ilahan ku dhashay ka warrama. Ilaah ayaa sira xaaladda. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online, waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.